Dee aad bay runtii muhiim u tahay oo xeerkan horeynu u qaybinay. Xeerkaa marka aynu hore u akrinay ee ka doodnay sidiisuu inoogu kaydsan yahay. Qodobka afraad ee xadka adeegsiga xeerka oo markii hore u qoraa, sida aad ogtihiin, qodobkaas faqradda toddobaad waxaynu u dhignay: xeerkan lagu dabiqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud, ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaalaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, marka laga reebo xuquuqaha kala duwan sida ku xusan farqadda lixaad ee qodobka, xubnaha garsoorayaasha ah iyo xeeralayaasha ee waaxda garsoorka, qof kasta oo lagu shaqaaleysiiyey heshiis muddo go'an sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaato shaqo kooban. Qodobkaas qolada guurtida waxay ku dareen halkii uu ka ahaa A B C D E uu ka ahaa F bay ku dareen. F taasoo ah shaqaalihii aan lagu maamulayn bay waxay ku dareen saddex qolo cusub oo waxay yidhahdeen hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda F ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Wakaaladda Biyaha iyo dowladda hoose ayay ku dareen. Marka mudanayaasha waxaan markaas soo jeedinaynaa qodobka mudanayaasha ogol soo jeedinta guurtida ee qodobkaa in lagu kordhiyo oo shaqaalihii dowladda ee hay'adda dowladda, shaqaalaha dowladda hoos imanayay, saddexdaa hay'adood lagu daro. Mudanayaasha goli gacanta taagan. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, dejiya. Mudanayaasha ogol sidii ay ku ansixiyeen golaha wakiiladu ee hore, mudanayaasha ogol sidaa toddobaad sida ay ku ansixiyeen golaha wakiiladu ee E ku jooga ee ah, maxaa la dhahdaa, madaxda hay'adaha dowladda, ciidamada qaranka, shaqaalaha baarlamaanka, xubnaha garsoorayaasha iyo qof kasta oo lagu shaqaaleysiiyey heshiis go'an. Mudanayaasha ogol marka ee qodobka ansixintii golaha wakiiladu gacanta taagan. Horta ma isla fahnay qodobka si aynu u qaybno? Waaya, waxaan qodobku wuxuu noqonayaa, qodobku wuxuu noqonayaa haye Axmed haye.
Gudoomiye, allahuma salli calaa Maxamed. Dee qodobku sidii horena u ansaxay oo golahayna kaga tegay inaan horreysiinin soo jeedinta guurtida cod ha u qaadno, haddii la yeelana waa sax, haddii kale automatic noqonaysa.
Ha, okay, waa sax wey. Waayo, qodobkaas marka wuxuu sax ku yahay qodobkaa ay ku soo kordhiyeen golaha guurtidu inaynu aqbalno soo jeedinta golaha guurtidu. Mudanayaasha wala gacanta taagan. Waayahay, dejiya. Mudanayaasha ogol ansixintii golaha wakiiladu gacanta taagan. Ansixintii golaha wakiilada mudanayaasha ogol gacanta taagan. Waaye, mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan.
Waayo dejiya. Waxaa codeeyey 45. 29 waxay u codeeyeen in la qaato soo jeedintii golaha guurtida, 9 waxay u codeeyeen in la qaato ansixintii golaha wakiilada, lix ka midna way ka aamuseen, guddoomiyana ma codayn. Soo jeedintii saas ku ansaxay golaha guurtida.